Adiga ahaan MOU-ga ama isfahamkaasi ma sax buu yahay ama uu kula ahaa mise qalad buu ahaa? Sidiisaba caddee marka hore.
Waa sax.
Waa saxsanaa?
Haa.
Maxaa ku caddaynaysaa marka aad ku leedahay sax?
Qoraalka waxaa ku taala washahida.
Shaahidun min ahliha washahida muxuu yidhi? Shaahidun min ahliha. Xeer ilaaliyihii qaranka ee malafka noo hayay ee mas'uulka naga ahaa caddeeyey, aniga maaha, asaa caddeeyey. Looyaradii noo doodayee maxkamadda tegee dowladda Soomaaliyeed ee kiraysatay yaa caddeeyey. MOU-gaas wuxuu quseeyaa wax la yidhahdo, waa ku celinayaa, continental shelves, ma quseeyo maritime boundaries. Inaan saxiixnana bad aan leenaho 360 kilomitr oo badbaadiyey oo maanta gacanta ka bixi lahayd oo maanta aan heli lahayn. Hal maalin isma bedelin, waana qaldanay ma dhihin, waana kacuur daatay ma dhihin, waa laygu siray ma dhihin. Recordkayga waa yaalla 10 years. Waxaanan ogahay golo kasta ee xukuumadeed ee iga dambeeyey inay saxayd inuu ogaa, madaxweyne kastoo iga dambeeyey xukunka nooga dambeeyey inay saxayd inuu ogaa, ra'iisul wasaare kasta oo nooga dambeeyey inay saxayd inuu ogaa.
EEZ aad sheegaysaan umalayna.
Maya, continental shelf.
Continental shelves, okay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ka Cabdiraxmaan ahaan, xaggeed adiga ka soo gashay? Waxaa noo sheegtay oo hadalkaagii aan ka haynaa in aad Botswana shir u tagtay.
Sax.
Kadibna si aan xogta ku hayno lagu yeeray oo lagu yidhi Kenya imow, arrintaas saxiix. Marka ma horaa ula socotay mise amarka uu ku siiyey ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid unbaad qaadatay oo aad u timid Nairobi?
Waa su-aal fiican, waa mahadsan tahay.
Arrintaa laba jeer ee golaha wasiirada timid. Mar waan joogo intaana safarin dalka ka bixin. Professor Ibia keenay oo wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ahaa, golaha wasiiradu keenay in continental shelfiska inaan xarayno uu qasab yahay, deadlinekiisana uu dhacayo bisha March. Inaan xarayno ka dowlad Soomaali ahaana ay naga caawinayaan United Nationka. Golaha wasiirada markaas uu keenayay, councilkan joogay, waa laga dooday. Waxaa la yidhi waxaan u baahannahay UN-kii naftooda inay noo imaadaan say noogu sheegaan qaabkay noogu caddaynayaan iyo qaabka ay noo gacansiinayaan. Markaas dambe oo UN-ka golaha imaanaya anigu ma joogin, waa markaan maqanahay. Way soo noqdeen, goli madaxweynehay brief gareeyeen, golahay imaadeen, golihii ay ka warbixiyeen, wasiirkiina waa warbixiyey, waa laga dooday. Dabcan ra'iisul wasaarahana waxaan ogahay sow ii sheegay inuu weydiiyey la taliyaal sharciga Soomaaliya oo ka madax bannaan, inuu weydiiyey arrinta, ayagana ay u sheegeen in markii la saxiixayo la xaraynayo continental shelves, sideedaba dowladda keligeed iskama xaraysan karto, waa inay dowladaha xuduudda badda ay leedahay ay isfaham ka gaaraan. Isfahamkiyaa la keenay, golaha wasiirada ka dooday oo intii joogtay maalintaas 30 iyo dhowraa la ii sheegay inay joogeen, minuteska waa yaallaa, way ansixiyeen. Waxaa lagu ansixiyey go'aan golo wasiiro. Sida saxdaa marka heshiiska noocaasa waxaa saxiixa wasiirka arrimaha dibadda ama ra'iisul wasaaraha. Waa soo wadaa. Wasiirkii arrimaha dibadda ma joogin, Maxamed Cabdullah Omar oo ay dalka ma joogin, Rome uu jiray. Anigoo ku soo noqday Nairobi yaa la ii baahday. Ra'iisul wasaaraha waxaan weydiiyey iyo kabinetkaba inay isiiyaan power of attorney wax la yidhaahdo, mas'uuliyad aan ku saxiixi karo. Way soo qoreen, waana soo saxiixay. Horta process saas u dhacay saas waaye. Maxaa la yidhahdaa arrintaas marka? Collective decision aa la yidhahdaa. Golaha wasiirada go'aanoo wada gaaro waaye. Anigu ma arag qof fadhiya maalintaas, rag badanoo ka midana waa dhinteen, Allah ina dhulkay ka hooseeyaan. Cumar Xaashiyaa ka mida, Professor Caddo waa ka mida, Ustaad Axmed Cabdiwayeelaa ka mida, raggaas waa dhinteen haddeertaan. Qof dood ka keentay oo tiri wixii qalad ay ahaayeen ama waa ku qalday ama saxsaneen ma arag, ilaa yoomina hadana ma jiro. Hadda laakiin waxaaba yimidba in la caddeeyey inay wixiiba sax ahaayeenba.
Halkaasaan wax yar aan hakiyo.
Okay.
Arrintaas waxaa ka dooday oo diiday baarlamaanka. Markuu baarlamaanku arrintaasi diiday, dukumentigii loo gudbiyey haddana waxaa la diiday in la saxiixo. Arrintaas ma jirtaa?
Baarlamaanka wuu diiday, waa sax.
Sax, laakiin baarlamaanka markii loo gudbiyey, anigu baarlamaanka ku jiray, waxaan dhahay niman yahow baarlamaano waa maasantiin. Horta dacayadaa la furay, social media hadda xoog badan ma jirin.
Baddii waa baxday, waa la gaday, waa waray, qayldhaan lagu dhuftay. Baarlamaanka qayldhaantii ka jawaabay, waaba ta qayldhaan loo bixiyaba laga heysaba. Laakiin baarlamaanka process uu leeyahay, guddiga ay qusaysa looma saarin, wax process looma marsiinin, lagama doodin, khubaro loo yaraa looma raadinin oo hataa talo ka duwan tii keena lama daraasaynin. Waa midda hadda xeraalyaha uu leeyahay lama marsiinin wixii process sharci ahaa. Laakiin baarlamaanka sax iyo qalad wuxuu diidaba waa in la joojiyaa. Saas daraaddeed xukuumaddii uu ra'iisul wasaare Sharmaarka madaxda ka ahaa warqada United Nationka u qortay waxay tidhi waan hakinay MOU-gii. Sababtuna waxaa waaye baarlamaankeenaa diiday. Annaga baarlamaanka asaa supreme authority ah, inaan u hoggaansano waaye, ha saxsanaado ama ha qaldanaado. Hadda markii doodda dacwada la furay, maxaana lagu qasbay? Looyarada waxay ku taliyeen diidmadii aan diidnay inaan soo celinno, ha inaan soo celinno si ay dacwadu u socoto. U fiirsa haddi markii horena waddadaasaa la maray. Arrintaas waa arrin cad. Haddana niman looyaraah oo badan oo wax ka qora oo luqado kala duwan Soomaali, Ingiriis ku qoraa jiro. Arrintaas inay ummad Soomaali mugdiga ka saartay, dacwadaasna hadda maxkamadday taallaa. Maxkamaddana ma tagteen hadday taas ka horrayseen. Annagana waxaan mudannahay, soo xilaalyaha sheegay Ambasador Dinario, in taalooyinna loo dhiso maadaama aan soo badbaadinay hanti dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Laakiin waxaan ka xumahay manhajka dowladda ay daabacday in laga jaray qaybtaas. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay manhajka ku soo darto xuduudda Soomaaliya intay tiradeeda lacag
Weydiin doonaa marka dowladda ay timaado.
Ma hubtaa inay ku imaanayaan?
Waa rajayna. Waxaan rabaa inaan arrin kale oo xog ah inaan kaa waraysto. Xogta aan hayno waxay sheegaysaa in arrintan ay dabada ka riixaysay gabar diblomaasiyad u dhalatay dalka Norway. Weliba markii ay arrintu dhammaatay kadib ay soo dhooftay oo Xamar ay timid oo ay la kulantay prime ministerka Cumar Cabdirashiid, oo ay la kulantay Shariif Xasan oo prime minister ku-xigeen ahaa, oo ay la kulantay Ibi oo wakhtigaas ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeen, wasiirka kalluumaysiga. Xogta aan helayna waxay leedahay abaalmarintii ogolaashihii ay ogolaadeen oo adiga ragga aad ka mid tahay ee wasiirka u hayd, abaalmarinteeda lacag laydinkugu keenay oo saddexdiinaba laydin siiyey. Arrintaa ma jirtaa?
Fiiri, haddii nala abaalmariyey Kenya maanta ma qaylisaanba. Fiiri, ale baashi hadda maxkamaday taallaa, maxay Kenya la qaylineen? Fiiri, Norway miidiyaha Kenya dhahda hadda dhegeysto, Norway eedeynaya inay Soomaaliya la safatay inay horta Norway waa dhibantahay. Annagana dad badan eedeynaya waa arkay, Kenyana waa eedeynaya. Laakiin midaan kuu sheega, ma jirto ma wax noo yimid iyo wax nala hadlay iyo wax annagana taako biyo Soomaaliya ama dhul Soomaaliya aan ka gorgortanno diyaar buuma ahaynba. Dad shuhadaha nagu jiray, dad akhyaaraa nagu jiray, dad nooc kasta laha nagu jiray, dad Soomaaliyeed diyaar u ahayn waxaasna meesha ma jooga. Ambasador Dinaari, midaana kuu sheegaaba, caqliga ama loojiga ama mandiqa wuxuu keenaa haddaan wax yar oo annaga ishoosaasina ama hoosgelina ama isdabamarina aan samaynay, Kenya maanta fagaaraa la imaan lahayd, waxay dhihi lahayd waxaana haystaa.
Laakiin mid soo suurtagal ma, guddoomiye? Tahay haddii hadda shaatigaaga ama jaakatkaaga haddaad ogolaato in lagula yeesho, waa lagu doodaa lagu gelina. Laakiin marka horeba haddaadan u dhowaanin oo aad tiraad iga joog, anaa iskale jaakadkan.
Dhaqanka reer miyiga waay kaas.
Maaha.
Fiiri.
Maaha, taasaan isleeyahay.
Kaadaa ku sheegay, dhaqanka dowladaha international law kuma jiro. Haddii wax lagu qabso sharcigana kuma jiro. Haddaan aniga maanta idhaahdo Ambassador Dinari jaakadaas uu leeyahay anaa iskaloo, maxkamad dacwo geysto oo adi aa ka hadli weyso, taqaadim waa leeyahay sharciga qabaa, mudduu ku siinaa sharciga. Haddaad ka digi weyso
anaa iskale waa wuxuu sheegaa sax maha aad dhihi weysid, anaa lee xukuma inaa ogaato waay. Dhaqan Soomaaligan oo leeyahay see lay qabsan karaa, yaa i qabsaday iyo waa lagu qabsanaa, shaatigaaga lagu qabsanaa, surwaalkaaga lagu qabsanaa, laakiin sharciga iyo normiska adduunka inaa uga garbaxdaa lagaa rabaa. Laakiin maxaa laga qabsaday ma dhihi kartid. Kenya, Tanzania, dhinaca kale Tanzania is haystaan, Tanzania waxay is haystaan Uganda, dowladuhu waa is wada qabsadaan. Annaga hadda Yemen waa kala aamusanahay. Annaga Yemen hadda dhib murna noo dhexeeya, waa la isqabsanayaa. Laakiin wax la yidhaahdo layma qabsan karo nin la dheeraa dhahay oo Soomaali ah ma jirtee, waa lagu qabsanaya, inaa garbaxdaa lagaa rabaa oo international normska institution aa marto.
Waxaan rabaa su'aal kale weydiiyo oo aan u nimaadno. Musharax, duulaankii lagu soo qaaday gurigaaga dacwadiisii waa lagu sii daayay. Xogta aan hayna waxay leedahay Guddoomiyuhu waxaa la siiyey magdhow, weliba si official waxaa u sheegay wasiirkii amniga Ducaale. Arrintaasi ma jirtaa?
Magdhow aniga layma siinin, xisbigeena lama siinin, wixii naloo geystana nalama siinin, laakiin waxaa magdhow la siiyey wiilashii meesha ku dhintay faamilkoodii.
Adiga iyo khasaarihii gurigaaga gaaray iyo waxba lagama siin.
Iyo wixii nala ka qaatay.
Iyo wixii laga qaatay. Su'aal kale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Dhowaantan waxaa aqalkaaga kugu yimid ra-iisul wasaarihii hore Mudane Xasan Cali Khayre, waad cafisay. Ka warran haddii Madaxweyne Farmaajo uu ku yimaado sidaasoo kale uu ku yidhaahdo iska kay cafi, ma cafinaysaa mise Xasan si kale ku jirta?
Aniga isu qabiilaa tiinaa ka wadaa, waa dhihi karta dadka Soomaaliya wax furan waaye. Madaxweyne Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo waa nin cirkaas marhaya, taas ma gaarini, laakiin midaan kuu sheegaa, sideedaba dembiga annaga laga galay saddex u qaybsamaa. Dadka Soomaaliya u sharaxaan rabaa arrintaas aadaa laygu wareeriyey. Dembiga waa saddex. Mid annagaa nala ka galay xisbiga oo xuquuqdeena siyaasadeeda la diiday, waana la caburiyey, waana la weeraray, hanti waana la ka burburiyey, waana la ka qaatay. Xisbi ahaan haddaan nahay waa jariimo siyaasadeed oo annaga nala ka galay. Jariimo waxaa laga galay dadkii meesha ku dhintay ehelkoodii, wiilashii meesha ku dhintay oo kabaha lagu aasay, jariimaa laga galay oo wiilashii meesha ku dhintay dembiyaa laga galay. Dembigii saddexaad waxaa laga galay shacabka Soomaaliyeed oo awooddii ay siiyeen dowladda, canshuurtoodii, hay-adoodii dowliga ahaa, ciidankoodii amniga yaa la abiyuusgareeyey oo loo isticmaalay in muwaadiniin Soomaali lagu dhibteeyo. Annaga wixii ku saabsan Xasan Cali Khayre, maadaama uu yidhi wixii mas-uuliyad aan ku lahay aan qaaday, annaga wadajir ahaan wixii nagu saabsan iyo dhibkii nagu dhacay wadajir iyo xaqeennii siyaasadeedoo la dulmiyey iyo wixii naloo diiday, maadaama asaga naftiisa madluum kale hadda dulmano kale ou noqday, annaga saasaan ku cafinay. Hadduu Madaxweyne Farmaajo yimaado ama nin ka muhiimsanaa jira taliyihiisa nabad sugidda oo yimaado, ayna dhahaan hana la cafiyo, ama wiilashii weerarka operationka hogaaminayay, mid hadda wasiirka cadaaladda laga dhigayba, ninkii, can you imagine, ninkii habeenkii weerarka xabadda nagu lisaayey oo habeenkii sakda dhexe argagaxa nagu riday, Soomaaliya maanta wasiirka cadaaladdu ka yahay. War inkaan qabooyin midka ra-iisul wasaaraha waxaan ku dhahay, waraamiina xataa tamarta iyo biyaha iyo jaamaca la yidhahdaa, war tamarta iyo biyaha iyo meelaha xataa maxaa u tuuri weysay? Waa ceeb in cadaaladda la hor keeno nin noocaas. Jaamac asaa taliyaha nabad sugidda ahaa markaas, Saadiq Johna ninkii operationka hogaaminaya gudaha usoo galay xaruntu ahaa. Intoodaba hadday cafis noogu yimaadaan, wixii wadajir ku aadan waa ka tashanaynaa, sida Xasan Kheyre uga tashanay waa ka cafinayna. Laakiin wixii muwaadinka Soomaaliyeed ee ka galeen iyo wixii shacab ka galeen, shacabka iyo dadkaasaa kala xisaabtamaya. Waxa annaga cafi karnana sidoodaba ma aha. Laakiin aniga midaan kuu sheega oo kale, dalkan Ambassador Dinario, dadka meeshaan fadhiya iyo kuwa imaqlayaba ma sawiran karaan in adoo iska fadhiya gurigaaga xabad kugu soo dhacaysa keliya aragto. Hal qolaa ka filan kartaa dalkan, waa Al-Shabaab. Nimankaas waxay kari waayeen madaxda xataa inay dhahaan war warqadan keen, dacwaa liin qabaa, oo haddaan diidna xataa ay marsiyo ka dhigtaan, waa kari waayeen. War xataa kaalaya, warqad iska dhaaf, xataa warqad la'aan, waran la'aan soo baxa, dacwaa liin qaba xataa nalama dhihin. Annagoo fadhina oo qaarna hurdaayaan gurigeenna yaa xabad ka war helna oo keliya. Can you imagine? Macnihii ma suuragala wixii shabaabka ay samaynayeen, argixisada ay samaynaysay, in xabad un keliya lagugu liso oo 23 daqiiqa xabad kugu socoto oo meydka wiilashaada inta la qaado subxi kabaha lagu aaso? Say dowlad uga suurowdaa? See ninkii sameeyena wasiirka cadaaladda u yahay ama ammaan loogu aaminaya? Waxa aan la yaabanahay ka mid tahay oo kale oo dalkan ka dhacay runtii. Annaga markaa daana weydiisay wixii annaga nagu aadan, laakiin wixii xaqa muwaadinkii meesha dhibka ku gaaray ama ku dhintay iyo shacabka Soomaaliya laga galay, labadaas shacabka iyo dadkii ehelkooda u taalla, annaga nooma taalla cafinteeda.
Su'aal kale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama aad u tartamayso xilka madaxweynenimada, waxaa arrin muhiim ah arrinta wada hadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Marar badan wuu dhacay, shirar badana la qabtay, haddana wax horumar ah Oo laga gaaray ma jirto. Maxaa is leedahay way qaldan yihiin? Sideese loo xallin karaa? Mowqif ahaanse adigu ka Cabdiraxmaan ahaan maxaa ka qabtaa?
Su-aal aad u fiican. Soomaaliya iyo Somaliland weli serious lagama noqon. Hadda waxay iska joogtaa afka baarkiis, waxay iska joogtaa process, waxay iska joogtaa mas-uuliyadda in la iska rido oo la yidhaahdo dee wadahadalkii waa socdaan. Annaga waxay nala tahay haddii in serious laga noqdo la rabo, horta inta koonfurta waa inay wada hadlaan. Dowladda federaalka ah qofka loo doorto madaxweynaha ka ah, waana mafhuumkii qaladka qolada hadda joogta ay ku jabeen, waxay isku haystaan dalka inay mas-uul ka yihiin. Ambassador, waxaa rabaa dadka inaa u caddeeya laba arrin. Soomaaliya xaaladda ay ku jirto waa dal isku imaanaya. Dadka madaxda ka ahna waxay u dhaqmaan dad wada dal wada jiray oo kala tegaya oo inay isku celiyaan laga raba camal ay u dhaqmaan. Hadalkaas u fiirso. Dariskeena Etoobiya ah, Etoobiya hadda way kala tegaysaa. Mas-uuliyadda madaxda Etoobiya saaran waxaa waaye Etoobiya inay isku hayaan. Annaga inaan Soomaali isku hayno maaha, annaga waa inaan Soomaali isku keenno. Soomaali way kala tagtay. Hoggaanka Soomaaliya maanta loo dooranayo waxaa laga rabaa inuu Soomaali isku keeno. We need to come together, inaan isku imaanaan rabnaa. Saas daraaddeed Somaliland waa jihada ugu fog ee tagtay waay. Maamul goboleedyadana waa autonomy madax bannaanoo jooga oo ayagana inay dowladda federaalka soo aaminaan rabo waay.
Qofka marka dowladda federaalka jooga wuxuu u maleeyaa inuu Soomaali inay isku haynayo ay tahay. Hadalkii madaxweynaha waxaa ku jiray markuu shirka doorashooyinka xiraayay, waxaan cabsannay in la kala tago, waxaan u baqnay kulaha Soomaali inay kala tagto. War Soomaali waa kala tagtay, waa isku imaanaysaahe. Isku imaanshaha la rabaa in la isku keeno. See la isugu keenaa marka annagii Somaliland? Dowladda federaalka ee dowlad goboleeda ka hadli maayo, ogow, annagii Somaliland aan ka hadlaya. Annagii Somaliland waxaan u baahannahay inteeda kale oo Soomaaliya ah ama dowladdii federaalka ah inaan horta wada hadalno oo wax ma isla dhigno oon dhahno annaga maxaa isku ognaa horta, annaga see heshiis u nahay, xukunka iyo talada see u wadaagaynaa, Somalilandna maxaan kula hadlaynaa, haddaan la hadlayna miiska maxaan u saaraynaa, maxaan kula hadlaynaa, maxaan kula negotiate garaynaynaa. Laakiin qofaa madaxweyne noqonayo, Ambasador Dinaari, Siciid Qorsheel, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Eblow, guddiga waxaa tihi wadaxaajood Somaliland baxa, Jabuuti la tagaa, Ankara la tagaa, Somaliland inay soo bixinaysa haye noo wada sheekada. Intaasay ku dhammaatay wadahadaladii dhammaatay. Laakiin lama dhihin aniga waxaan aaminsanahay doodda Somaliland iyo Soomaaliya waa inay ku jirtaa madasha watashi qaran hala dhaho, golaha amniga qaranka uu bixi, dowladda federaalka iyo dowladda goboleeda meesha ku kulmaan, nooca aragta uu bixiye. Hadda maxaa loo bixiyey wadatashiga qaranka miya mise amniga qaranka maaqa? Hadda qoladan waxay u bixiyeen meeshaas in looga doodo waay. Waa in laga wada hadlo oo la yidhaahdo maxaan annaga Somaliland aan miiska u saaraynaa, maxaan kula hadlaynaa, maxaa meesha ugu dambaysa ah, maxaa meesha ugu shakaysa ah. Wax serious aniga markaas inuu ekaanayana aaminsanahay. Somalilandna markaas lagula xaajoodo, hadday diidana lasoo noqdo, loo soo noqdo halkan, hadday yeeshana alxamdulilah ay noqoto. Taas marka hadda aniga Cabdiraxmaan waxaan haayo ma aha. Haddii la idoorto oo madaxweyne noqdana waxa aniga keligii haaya ma aha, waa wax dadka ka wada dhexeeya, dadka wada hayaan. Marka approachka qaldan, haddii approachka la soxo, aniga waxaan aaminsanahay arrintaas meel uun bay saarmaysaa ilaa idinkiis.
Mudan senator, waxaan rabaa dadka nagala socdo dibadaha, waxay jirta su-aal ay na soo weydiiyeen oo aan filayo dad badan oo Muqdisho ku nool in arrintaas ay danaynayaan. Arrintaas waxay tahay, bal waxaad warbixin naga siisaa waxaa idiin yimid habeen dhexdaas madaxweynihii maamulka Galmudug, mudane Qoorqoor, wuxuu isku dayayay sidaan warka ku hayno inuu dhexdhexaadin uu sameeyo arrintaasi. Bal marka hore warbixin ma naga siin kartaa? Kadib su-aalaan ka qabnaa lafteeda, waxa aad qaban doontaan iyo meesha ay wax marayaan bal noo faahfaahay.
Waa mahadsan tahay. Annaga dee madaxweynaha waa noo yimid, waa run.
Dad badan oo la kulmaynoona ka mid ah oo stakeholderska dalkan ka mid ah. Markuu noo yimid warbixinuu na siiyey, annagana warbixinaan siina dabcan.
Positionkeenna iyo shirarkeennii socday iyo waxa aan inta aan shirarka ku jirnayna waa la hadlaynay madaxweyneyaasha, isagana waa la hadalnay ama waa la kulannayba, maadaama asaga hadda inta ka joogo madaxweynayaashii dowlad goboleedyada, kuwa kalena khadka taleefonkaan kula hadalnay annagoo wada jirna. Wuxuu soo jeediyey in uu rabo inuu arrintii dhex galo. Wuxuu noo sheegay inuu Dhuusamareeb 1, 2, 3 ka soo shaqeeyey, hadday reer Galmudug yihiin, ayna mirahaas aysan meel ku dhicin cidlo ah, rabaan inay natiijadaas iyo guusheeda ay meel ku ogaadaan. Saas daraaddeed uu naga codsaday in annaga iyo kooxdan hadda Villa Soomaaliya joogta, madaxweynaha iyo talihiisa nabad sugidda, inaan wada hadalno. Annaga waxaan ku nidhi, haddii hadda annaga aan ogolaano inaan wada hadalno, dhinac kale ma ka haysataa mise adaa isxilqaa mise ayagaa ku soo diray? Wuxuu yidhi, haddaa idinka isiisaan ayagana waanu tegayaa, waan weydiinayaa. Dabcan annaga mandatekii waan siinay, wixii aan concern ka qabnayna waxaan warqadaasi ay ku qoran yihiin, ayagii hadda ku maqan yahay, ma naqaano waxa uu.
Diyaar u tihiin inaad markaa wadahadal ka qayb gashaan oo la fadhiisataan madaxweynaha iyo prime ministerka iyo ciddii kale oo markaa dowladda matala, inaad la fadhiisataan oo aad xal u raadisaan? Dalkan dadkiisu way daalan yihiin, way dhibaataysan yihiin, waxaa jira dhibaato fara badan. Marka si dadka loogu daneeyo, diyaar ma u tihiin, adoo caawa nagala fadhiyo musharaxiinta, inaad la kulantaan, tanasul weliba u samaysaan shacbiga Soomaaliyeed? Diyaar ma u tihiin?
Annaga taasna golay u taallaa horta, waxaan afkiisa kuma hadli karo, golay u taallaa. Laakiin annaga principal waxaan aaminsannaha kuu sheegaynaa, mar aan wada hadal diidnay ma jirto. Annaga mar kasta wada hadalka waa ogonahay. Beesha caalamkaa ka mid a waxaana weydiiyey, maaha keliya madaxweyne Qoorqoor, dad badan oo Soomaaliyeed oo bulshada reed ka mid ah na weydiiyey, odayaashii dhaqankaa ka mid ah. Annaga sideeda wada hadal annaga ma diidan, laakiin hal midaan diidanaha annaga dowladda federaalka, madaxweynaha iyo taliyihiisa nabad sugidda, dalkan dhibaatooyinka haysta.
Meesha laba jeer waxaa ku celisay madaxweynaha iyo taliyihiisa nabad sugidda. Awe prime ministerka? Maxaa uga leexanaysaa prime ministerka? Isagaaba maamulo ahwa, maxaa uga
Wax ka jawaaba. Annaga mar kasto fiiri, dalkan dhibaatada haysta waxaa ka mid ah labada nin oo sheegay, sababtaan ra-isul wasaaraha uga hadli waa sheegi doonaa. Labada nin oo sheegay midna ma hadlo, annagana lama hadlo, dadkan lama hadlo. Midna ma hadlo, lamana arko. Midna ma hadlo, lamana arko. Mid waa la arkaa laakiin ma hadlo. Waxaa marka annaga la yaabana, Ambassador Dinario la hadlaa leedihi, yaa la hadalnaa? Markaan leedihiin wada hadal ma ogashin, yaa la hadalnaa? Oo annaga shacabka Soomaaliya la kulannay qaybihiisii kala duwanaa, waa u gardhiganay, haddaan la hadlaynaa, waa hor fadhinaa, har iyo habeen hor taagannahay. War madaxweynihii aawo? Waa qodob. Qodobka kale, daday soo dirayaan marka mashiinno ah. Maalin nin oday oo odayaasha gobolkan ka mida maamulkan handaday ayado quraan, waxa su-aasha ii weydiiyey adaan la yaabanahay, ayado quraan uu kor akhriyey oo qutiluu taqtiilan uuna dhahay, waxaana quraan noo soo daliishaday. Fiiri dhibka nimankaas ay qabaan, maadaama ayna hadlaynin, qaarkoodna midna aan la arkaynin, hadal iska dhaafe. Waxay leeyihiin dadkii kale, waxay leeyihiin ayaga la shaqaynayay, sidaa mas-uuliyadii xil u haysato waa inaad ama isoo ammaanto public haddaad tagto, ama aad dagaal iisoo oo dadka isoo horjeedo aad gasho, ama isoo aflagaadayso. Xil waxaa lagu haya keliya saddexdaas. Qofka iisoo aflagaadaynaya iga soo horjeeda waa qoladan CBB u bixiyey, waa waaye waa iisoo handadaya, waa dagaal iyo afka ama adinkaa la soo gelaysaa. Waa waxa odaygii Cumar ay mahaldooda nagu sameeyey, waa isoo ammaanaysaa oo fagaarayaasha iga soo ammaanaysaa, haddii kale xil iimaysanaysa. Marka oday Cumar waxaa is yidhi, ammaanta isaga kuma fiicnee, dagaal ku fiican yahay, dagaal nala soo aaday. War oday Cumarow, annaga dagaalna ma qabno, adna kuuma qabno, madaxweynahana uma qabno, taliskiisa nabadsugidan uma qabno. Annaga waxaan rabnaa doorasho fair ah oo xalaal ah Oo dhexda taallo oo la wada ogol yahay, oo tii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bil iyo 17 beri joogay madaxweynaha dalka ka dhigtay, tii la rabnaa annaga. Waxaan rabnaa doorasho ninkeena noogu dambeeyey ee Xamar soo istaagay yihiin murashaxaan ahay oo ku guulaysan karaan rabnaa, isagoo Farmaajo u guulaystay. Laakiin annaga marna ka qaybgeli mayno doorasho la leeyahay ana alxakam wa ana allaacib wa ana almushajic, anaa waxaan ahay taageeraha, anaa gadistay, anaana gatay wixii dhihi jiray. Annaga diyaar uma nihin doorashadaan ka qayb galno. Waxaan samaynaynaa inaan dowladda ku cadaadino inay ogolaato.
Dastuurka Soomaaliya noo saamaxa.
Noocee? Sidee
Dastuurka.
Sidee u cadaadinaysaa?
Dastuurka noo saamaxayo.
Dastuurka wuxuu ogol tanaa ka mid ah inaan dadka la hadalno, inaan mudaharaadno, inaan kulamo samayno, inaan pressureka civilka ah ee dastuurka uu ogol yahay inaan samayno. Annaga cadaawo ma wadno, dowladda ayadaa wado. Waxaa ayaan darro ah in madaxweynaha deegaankiisa dhala ka handado, odayaal inta soo istaagaan ay dhahaan nimankaas gaalo waa hadlaayo. Waxaa ka sii ayaan daran telefishin asaga uu leeyahay dalka la yidhahdo inuu baahiyo, oo ognahay inuu Maxamed Cabdullahi Farmaajo leeyahay, inuu baahinaayo fariimihii colaadda oo nacaybka iyo karaahiyada ee dadkaas la soo dilay ha la soo laayo. Waxaan ognahay in dad dowlad goboleedyo ka tirsan la leebal garaynayo oo leeyahay dowladay u shaqeeyaan. Waxaan ognahay annaga ina leeyahay waa qarandumis oo shisheeye u shaqeeyaan. Waxaana leeyahay in aayado Qur'aan lagu akhriyo naloo soo daliishaday sidii Al-Shabaabkii, in aayado Qur'aan dhiig lagu banaysa annaga Shabaab aan ku naqaanaa. Intaasoo dhanaan lagu samaynaa, waa aamusannahay. Waxaan leenahay nabadaan rabnaa, wadahadalaan rabnaa, civility aan rabnaa, ilbaxnimo inuu garnaqsaan rabnaa aan taagannahay. Ambassador Dinaari, annaga marka midaan rabnaa, annaga dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa ficilka colaadda iyo falka colaadda iyo afka colaadda waxa wada waa dowladda. Waxaan rabnaa dadka inay ogaadaan marka mid Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo dadka musharaxiinta meeshaas ku jiraa hal wax waa u dulqaadanayaan, waana u sabrayaan. Waxaan u aragnaa inay tahay waliman qafara waliman sabara waqafara fa ina dalika min casmi lumuur aan u aragnaa. Waa markii xaqaaga shakhsiga adiga lagu gaboodfalo. Qur-aanku wuxuu nagu tashjiicinayaa waliman sabara waqafara fa ina dalika min casmi lumuur, waa xuquuqda shakhsiga. Laakiin dadka Soomaalida inay ogaadaan xuquuqda alifraad fi xuquuq caam, in lagu xadgudbo xaqa caamka ah, in aad gacmaha ka laabato ama aad ka aamusto, waxaa la yidhaahdaa radiila fiqiga Islaamka. Qur-aanku wuxuu leeyahay aladiina idaa waladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruun. Ma ogola Qur-aanka xaq caam ah inaad isku dulaysa, ma ogola. Saas daraaddeed annaga diiniyan, akhlaaqiyan, aqoon ahaan iyo ilbaxnimo waa noo kala saaran tahay. Waxa aan ka sabrayno, jidaa lagaa xiray, duulimadaa lagu diiday, waa lagu dilay, waa lagu xiray, waxaa shakhsigaa waay. Laakiin xaqa caamka waa u taagannahay. Doorashaduna waxay ka mid tahay xuquuqda caamka. Waxaana rabnaa dadka Soomaaliyeed inay nala ilaashadaan. Hadda ka horaa doorasho la dhacay dalkaana 21 sano oo xukun kala talis ah iyo 30 sano civil war ay keentay doorasho in la dhaco iyo xukun in la boobo. Xukunka idinkaa iskale, shacabka Soomaaliyeedow, annaga hormooda kugu nahay ilaashada, yaan laynka dhicin. Haddii xukun mar la dhaco lama soo celiyo. U soo taagnaada ilaashada.
Sida shacabka Maraykanka ay Donald Trump xukunka u ilaashadeen, xukunka ka ilaashada Farmaajo agaasimihiisa nabad sugidda. Waa mahadsantihiin.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, haddii aan kula tartamo, doorashooyinka Soomaaliya waxaa aalaaba caadi noqday in lacago fara badan lagu bixiyo. Shaksi ahaan, Cabdiraxmaan ahaan, dhaqaale fara badanna ma kugu naqaano, ma tihid ganacsade. Nimanka wax doorta ee aqalka sare iyo baarlamaankaba lacagta ay ku soo goleen ay daydayaan oo ay ka doonayaan musharaxiinta. Adiga xaggee dhaqaalahaas ka keenaysa? Haddii aan kuu sii raaciyo, waxaa lagugu xantaa in aad tahay nin saaxiib la ah Imaaraadka. Dalkanna waxaa lacagta la filaya inay soo geliyaan waa labada dal ee Khaliijka. Marka lacagtaas ma aad ku talagelaysaa, aad sugaysaa, mise lacag kale aad haysataa oo aad ku gelaysaa doorashada, ila lacag fara badan loo baahan yahay?
Waa su-aal muhiima dadka.
Horta Ilaahay ha naga koriyo in doorashadana lacag ay noqoto, lacagtana ajnabi laga daydayo. Ilahay naga koriyo. Waxaan iska kori karaa waa Soomaalida. Horta campaign oo dhaqaal la'aana ma jiro. Hataa adduunka hormaray ee ilbaxa ah dhaqaalaha waa la regulate gareeyaa. Oo hadda waa aragteenoo markii Maraykan ama Britain ama adduunka la iskugu faanayo fundraisingka uu sameeyey, qofka tartamayo waa millions, boqolaal ah milyan waaye. Laakiin waxay ku baxdaa dacaayadda, advertisementiga, kulamada, dadka shaqeynaya, howlwadeenka, telefishinada, dadka khubarada oo la talin, waxaasay ku baxdaa. Ee dadka codaynaya lacag la siiyo maaha. Annaga inaan ka gudubno waan rajaynaynaa, Ilahay taas inuu naga gudbiyo oo xilligaas aan dhaafno. Labo, waxaan kaloo rajaynaynaa campaignkaas isaga ah oo millionska la tabarucayo, dowladaha hormara la tabarucayane, dadkoodaa bixiyaan oo lama ogola in dowlad ajnabi ah, waana xaaraanba. Hadda kahor waxaan xasuustaa nin u tartamaya xisbiga Labourka leadershipkiisa, hoggaanka u tartamaya, maaha dalka Britain, maaha xisbiga shaqaalo u tartamaya, Peter Hain la yidhaahdaa. Donationka la sii, donationkana waa xadidan yahay, 5,000 u badan inta lagu donate garay karo. Iyo nin Hindiya 5,000 u tabarucay, marka ma dhigleen, ma sheegin, u ilooba un campaignkiisiya si un u iloobay inay dhahaan hebelaa 5,000 ka helnay. Meeshaasna media xoog badanaa joogo, watch dogs dad la yidhaaha joogo oo dantood dad dalka danta dalkood dad ilaashadaa joogaan oo habeen u taagan. Se ugu daba jireen waa soo qabteen Peter Hain 5,000 oo declare gareyn inay jirto oo baan dhag waa laga reebay raiskii, tartankaa laga reebay. Waxaa la waa dhacda adiga. Lacagna waa baxdaa Yurub iyo Maraykan markii la joogo, laakiin waa sharciyeysanta. Waxaan rajaynaynaa marka ayadoo sharciyeysan oo dadka meeshaan fadhiya ay donationkana siinayaan. Ambassador Dinario, waxaa la yidhi haddii fundraising aan samaynayna annaga xisbigeena oo dadweynaha aan lacag weydiisan, dabcan waana weydiisan doonaa. Waxaa la yidhi haddaa Soomaali tiraahdo xisbigaasaan ahay, candidatekaasaan ahaye, waxaa la siiyo waraaka wax ma haysteen, iska tagay kuleeyihiin. Laakiin waxaysan ogeyn 10 10 doolar ilaa 30 doolar ayaga ay bixiyaan lacagahan ajnabiga laga keenaayo inay ka fiican tahay kana badan tahay, campaignkeennana sharaf iyo karaamo yeeli. Kuwa ganacsatada ahee hantida aragtale leh yah waa waxa keenay in inta Qadar la tago 10 milyan laga soo qaato dalkaa lagu xukumo. Haddii marka Ambassador Dinario oo inta la baxo 50 milyan iyo 10 milyan Qadar laga soo qaado dalka lagu haysanayo, ayadoona wax aan matalaad ah ama awood kale siyaasadeed ama wax kale aysan jirin, oo awoodda siyaasadeed oo keliya ay tahay 50 milyan ama 10 milyan Qadar ka soo qaaday, Kuwii ganacsatada ahay Soomaalida ahayna aysan lahayn. War annaga maa 5 milyan 10 milyan bixin karin oo doorashada Soomaaliya saameyn karin oo baarlamaanku qasbi karin in la regulate gareeyo ama sharci laga dejiyo. Ilaa hadda baarlamaanka Soomaaliya kambeynka dhaqaalihiisa iyo lacagaha ku bixi sharci kama dejin. Markaas waxaa la iska rabaa in la iska gurto sharci haddii la dejiyo meesha waxaa waaye waxaa dhacaysa inaan waxba la qaadanin. Marka waxaan waa isku wada jiraane wax yes iyo no looga jawaabi karo ma aha, laakiin annaga waxaan diyaar u nahay shacabka Soomaaliyeed, waana weydiisan doonaa inay ayaga waxna siiyaan, ayaga inay wax nagu yeeshaan, cidda waxna gashana ayaga inay noqdaan. Taasaa annaga aan rabnaa oonan aanan diyaar u nahay. Waana mahadsanta.
Waa mahadsantahay. Waxaan u malaynayaa su-aalihii aad qabteen intoodii badnayd inaan weydiiyey musharaxa madaxweyne. Warkaa waxaan siinaynaa dhowr qof aan siinaynaa su-aalaha. Waxaan ku bilaabeynaa guddoomiye Gurey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacii waa Gurya Xaaji Xasan, tala soo jeedinta Soomaaliyeed. Marka meeshaas waxaa iga muuqatay su-aal oo labada qofood ay sitay. Cabdiraxmaan, waxaa ku doodayseen in shaqaalaha dowladda aanay ka qayb geli karin kambeynka. Haddana waxaa xustay inaad u yaad aad rabtiin inaad la fadhiisataan madaxweynaha iyo taliyaha nabad sugidda. Taliyaha nabad sugidda waa shaqaale dowladda u shaqeeyaa. Ma moodaa marka idinkay u ictiraafteen inuu shaqaalaha ka wen yahay?
Ha, waa kawe ma su-aalaha qaar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhi Cabdullahi Muum Wehliye. Waa salaamayaa guddoomiyaha iyo dadka halkan fadhiyo amana daawanayo. Ana waxaan rabaa laba su-aal inaan weydiiyo guddoomiyaha. Su-aasha ugu horeyso, mudana guddoomiye, waxaan ka mid ahay dadka bartaada Facebook ku xiran. Waxaan arkaa dhowr jeer inaad ku soo qorto kelmadda baraada Abiy Axmed oo aad ku durayso madaxweynaha. Maxaa barada Abiy Axmed, madaxda adduunka markay kulmaan baraada baraada waa isdhahaan, dadka caadiga shacabka waa isdhahaan. Madaxweynaha Kenya markii ugu dambeyso madaxweynaha Soomaaliya la kulmayey, baraada Farmaajo asagoo dhahaya aan daawaday muuqaalkiisa. Marka labadan baraado oo la wareejinayo maxaa u dhexeeya farqiga? Su-aasha waa koowaad taas waaye. Tan labaad, waxaa tiri madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu mar labaad noogu soo laabto, asagoo dhahayo dowladda Kenya cadow ayay nagu tahay. Dowladda Kenya horta waxay tahay hadda waa wada ognahay, waana ognahay dowladda Kenya waxa ay Soomaaliya, maxaa la dhihi jiray, marka laga yimaado waddanka Soomaaliya dowladda ugu muhiimsan oo kale adduunyada dowladaha ka jira oo kale intaan aaminsanahay aniga, sababtoo ah adaa horey u sheegay dadka ugu badan oo Soomaaliya ku nool ama qaxooti ama ganacsato ama waxbarashada ahaadaan. Laakiin haddii shalay dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya ay saaxiib ahaayeen, maxaa diidaya maantay in haddii arrimo ay soo kordhaan labada dowladood ay isfahmi waayaan oo colaad ay dhexdooda ka timaado, maxaa diidayo? Maxaase diidayo in haddii shalay dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya ee madmadow uu ka dhexeeyey ama colaad, maantay ay heshiiyaan ay saaxiib noqdaan, maxaa diidayo? Su-aasha kale oo aan kusoo gebagabeynaya waxay tahay, musharaxiinta ma jiraa madaxweyne ku dhici kara hadduu ku guuleysto talada dalka in asagoo madaxweyne ah oo dowladda Etoobiya cadow ka
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur, mudane madaxweyne, marka horeeto horta waxaan kuu sheegayaa shirka aad ku qabateen magaciga mudane madaxweyne, magaciga waa Maxamed Shire Xaaji Axmed Dabahaaye. Mudane, marka su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, hal su-aal aan wadaa. Su-aasha aan watana waxaa waaye, shirka aad ku qabateen Hotel Jasiiro in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku soo diray madaxweynaha Galmudug Qorqor, in Oo Qoorqoor shirkaas oo khiyaano ee tahay, mudane madaxweyne, ninkaas khiyaano wataa, saa iskaaga ilaalin lahayd iskaaga ilaali.
Haye, wax yar is dhegeysano, wax yar is dhegeysano, wax yar is dhegeysano, mudanaya, wax yar is dhegeysano. Musharaxa wuxuu ka jawaabayaa saddex su'aalood. Saddexdaas qof uu u jawaabayaa, haddana saddex kalaan siinaynaa, lixdaas qof aan ilaa maanta o dhan su'aalayna. Marka waxaan codsanaynaa weliba in qofku uu su'aal keliya weydiiyo, laakiin hal qof hadduu dhaho saddex su'aalaan weydiinaa, mid kalena saddex su'aalaan weydiinaa, waxay noqonaysaa waktiga oo aad maaragtay nooga xumaada. Marka madaxweyne, saddexdiiba u jawaab.
Bismillahi rahmaani rahiim. Waa mahadsantahay, Ambassador Dinari. Gurey, haa, oo ictiraafsannahay inuu shaqaalaha dowladda ka yahay, oo ictiraafsannahay, sababtoo ah waan iska caadi siyaasadda markii lagu jiro. Maalow dalka Ingiriiska, aan Ingiriiskan joogi jiraa inta badan ku hadal qabsadahay. Nin waddanka waxaa wareeriyey la yidhaahdo Dominic, waxaa la yidhaahdaa la taliyaha ra'iisul wasaare uu ahaa Boris Johnson. Marka wasiirada oo ka xoog badnaa waa la ogyahay, miidiyaha Britain ka hadlo, mucaaradka ka hadlo, siyaasiyiinta ka hadlo. Waa ninkii Boris Johnson kambeynkiisa mas'uul ka ahaa, Brexitka mashruuca la yidhaha dhexgeliyey, inuu kambeynka ku guuleysto oo David Cameron iyo Theresa May ka takhaluso kala shaqeeyey. Xil ma haayo, waa advisor, waa la taliye. Waa lagu shiday, waa lagu shiday, waa lagu shiday. Ninkii ra'iisul wasaaraha waa hay waayey, subaxdooda iska soo tuuray xilkii asoo la ogeyn hal mar soo gemay. Marka adduunka waa iska caadi, dad waa jiraan ka xoog badan kana awood badan dadka taytalada haysta aan ahayn. Saas daraaddeed annaga siyaasiyiinaan nahay, kama shaqeyno entertainment. Qofka aan u aragno in power dheeriya la siiyey, awood dheeriya uu leeyahay oo asaga ku takrifalayo awoodda, waa sheegaynaa. Da'diisa ha yaraato, meeshuu ka yimid intay la eg tahay nama qusayso, waa sheegaynaa. Ninkaasna awood dheeriyow haystaa, inuu iska dhigaana u fiican oo ku ekaado nabad sugid. Haddana waxaan dalbanaba in laga qaado, ama inuu taliyo nabad sugid noqdo, ama inuu campaign managerka Farmaajo noqdo, inuu mid kusoo hagaagaan ka rabnaa. Amni naguma inaan sheegno. Wehliye brother Abey, xoogaa brother Abey dheeriyaa la jirto. Waxaa loo leeyahay brother Abey dheeriya la jirto waxaa waaye hade waa ninka keliya madaxweynaha diyaarad ku qaatay waaye. Marka dee ninka la yidhaahdo brother Uhuru weli madaxweynaha diyaarad kuma qaadan. Waa markii labaadna asagoo ku qaadan rabo Somaliland geli rabay, Somaliland iska soo yac dheheen. Marka dee waxaa laga hadlaa waxaa waaye in dee relationshipka fiiri, relationshipka ama xiriirka dowladaha cilaaqaad shakhsiya maaha. Taas waa midaan diidanaha annaga. Hadduu brotherka iyo hadday kuu taallaa, annaga meel lagu brother garoobo ma naqaano, laakiin waxaa la rabaa xiriirka dowladaha institution inuu yahay, maslaxada qarankana uu ku salaysan yahay. Waa qodob. Maxaa Kenya haddii ay saas tahay ay maanta tahay, annaga markaa hadlayno dad siyaasiyiinana xoogaanna waana iskama hadalno. Dareenka ka yimid go'aanka lagu qaatay Kenya, in go'aan laga qaato kama imaanin processkii la yaqaano, kuma imaanin. Xogtana waa haysanaa annaga. Annaga waxaan rabnaa danaha Soomaaliya inay hay'adaha ama institutionka khuseeya ay jaangooyaan. Laa safiirona safaaraddoona ka imaanin, laa wasaaradda arrimaha dibaddoona ka imaanin, walaa national security oo ka imaanin. Madaxweynaha iyo taliskiisa nabad sugidoo ka yimid, ayagaa go'aansaday, waxayna u arkeen inay doorashadooda ay ka soo horjeedaan ama aysan taageeraynin ama taageero ay ka rabeen inay ka waayeen. Hadday berri taageeraanne brotherkii lagu soo noqonaa, brother Uhuru noqona hadday berri taageeraan. Tusaale, ani Kenya waxaa la ii diiday inaan shir ku, waxaa ii diiday ninkii saddexaad ee talada Kenya oo majority leaderka, idaacaddu ka sheegay ma qarin. Markaas Farmaajo iyo Uhuru brother ay ahaayeen, weliba tolay ahaayeen. Laakiin hadda markii la isdiiday kaf xiriirka may, xiriirka kuma xirin Farmaajo Uhuru. Xiriirka wuxuu ku xiran yahay interestka iyo maslaxadda labada dal uu ku xiran yahay.
Ganacsiga Soomaaliya ee yaalla Kenya dhexdiisa, daafihiisa daadsan, khaasatan Nairobi, dowladda Soomaaliya mas-uul ka saarta inay ilaaliso. Beri waxay dhihi doonaan diyaaradaha waa joojinay Kenya aada oo maxaa ka ba'aya ayaga intee maraynaa markaas mataqaaniin brotherka Addis Ababa markaan Kenya aado inaad Addis Ababa maraa marka alle meel kaloo maraa lama arkee ama aan Turki ka soo wareego soo ma fiiri. Maxaa dadka Soomaaliya loo cadibaa? Adiga maslaxadaada miyaa dad Soomaaliya u cadibaysaa? National interest hadduu yahay maa dadka u sheegtid? Arwaa kasta madaxweynaha inta soo baxo xiriir Kenya sababtaan u jarna ha sheego. Axmed Madoobay dhaheen, Axmed Madoobay dhaheen, Axmed Madoobe iyo Kenya miyaa hadda xiriirkooda bilowday? Axmed Madoobe iyo Kenya xiriirkooda ma hadda bilowday? War ciidamada Kenya joogo Jubbada Hoose ayagoo ciidanay joogaan oo militariga Kenya ah ay ilaaliyaan dekedda Kismaayo iyo garoonka Kismaayo iyo ilaa Buulo Guduud ay joogaanba Kenya. Wax cusub miya? Ma cusba. Waxa cusub waxaa waaye Kenya inay diiday inay malaha taageerto madaxweyne Farmaajo ouna is yiri malaha dad adiga kula tartamayay taageeraysaa. Annaga marka tartanka iyo doorashada iyo electionka iyo danahaas in laga dhex bixiyaan rabnaa masaalixda ay leeyihiin labada dowladood ay leeyihiin, intaasaan rabnaa. Abiy Axmed wax nagala dhexeeya male, colna lama lihin, waxna nagama dhexeeyaan. Annaga lama hadduu madax noqdan Etoobiya cadaawad uma hayno. Annaga waxaan fiirinaynaa danta Soomaaliya meesha ay jirto, taas annaga aan hagays. Waa mahadsantihin.
Siinaya ninkaas siinaya.
Bismillah, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Ciise. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Ciise. Hogaamiye, waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aal ah weerarka ka dhacay guriga xisbiga Wadajir. Waxa fuliye aan ognahay waxay ahaayeen shakhsiyaad, magaca lagu galana waxay ahayd magac dowladeed. Marka see ku cafinaysaa magaca dowladeeda lagu galay, magac shakhsi laguma gelin, ashkhaasta maxaa ku cafisay? Su-aashaas raba inaan weydiiyo. Waa mahadsanta.
Magacayga waxaa la dhahaa Ismaaciil Cumar Dalmar. Su-aasha ugu horreysa aan weydiiyey waxaa weeye su-aal ku xiriirta foreign policy-ga. Madaxweyne wuxuu sheegay wax badan buu ka hadlay, laakiin waxaan rabaa dalkan for the last 20 years waxa haysa waxa la proxy war ama waxa loo yaqaan xarbul wakaala. Waxaan ognahay dalkeena saddex dal: Eritrea, Jabuuti, Ethiopia iyo Masar. Haddaan kala dhex dhigo Masar, meesha la dhaho maxaa dhaamka Renaissance damka ayay maslaxadeedu tahay. Ethiopiana dhib ayay u aragtaa, buuxinina iyo ha buuxinina, mushkiladdu waa taas. Mushkiladda iyo Jabuuti oo isku haya buurta Dumeera, see baa loo xalin doonaa waxaa loo yaqaan maxaa ahaye proxy wargaas? Taas waa su-aal. Su-aasha labaadna waxaa weeye inaan ku weydiiyo ah, maraa ka hadlaysa madaxweynaha waa noo simantihiin laba nin, waxaa tihiin musharaxa, waxaa tihi madaxweynaha siyaasiyiisu waxay dhaafi weyday Asmara iyo Dooxa. Ma la dhihi doonaa Cabdiraxmaan siyaasiyiisu waxay dhaafi weysaa Abu Dubay iyo London? Tan saddexaadna waxa weeye, mar kastoo aad hadlayso waa falsafadaysaa. Ma waxaa la dhihi karaa Cabdiraxmaan waa nin Islamic awake, mase waxaa la dhihi karaa Cabdiraxmaan waa alternative ama waa nin mustashriqa? Tee labadaas sifo aan dadkan u sheegi doontaa, anigana igu qancin doontaa? Magacaygana waxaa la dhahaa Ismaaciil Cumar Dalmar. Ma su-aasha dambe mise tan hore? Su-aasha ugu dambaysa waxaa weeye, mar kastoo hadlayso waxbaa falsafadaysaa, waxaana fahmi kara conceptiga ama falsafadda qofka wax fahmaya oo weliba yaqaan waxa cilmiga falsafadda. Cabdiraxmaan ma fikir wuxuu aaminsan yahay Islamic away ama yaqda islaamiya waxa la yo, amase waa mustashriq sida Islamic nationka dadka la dhaho Maraykan joogo kale ah? Labadaa falsafadood dadkana u waadixi, anigana ii waadixi. Waa mahadsan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Professor Dinaari iyo madaxweyne Doone Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa salaamaya.
Salaan ka bacdi, magacayga Jamaal Jaamici waaye. Siyaasadda Soomaaliya, madaxweynaha imaanayo, ani waxaan u haystaa inuu horta accident ku imaanayo. Madaxweyne strategic plan iyo qorshe iyo wax qorsheysan oo uu waddankan ka bedelayo horta ma jiro, saa is leeyahay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarayaasha imaanayo waa dream come true. Hal maalina la magacaaba, uu imaanaa, berrina wuu baxaya. Marka madaxweyne, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa philosophy ahaan, strategic plan ah, arrimaha dibadda, waxbarashada, economically, social fairka, maxaa dadka ugu qabanaysaa haddaad madaxtinimada ku guulaysato?
Waxaa noo haray laba gabdhood. Ragga abbaa su-aalo badana weydiiseen, gabdhahaan rabnaa, gabdhahaan siin doonaa laba gabdhood. Waan soo gulaanadaynaa. Madaxweyne, kusoo dhow, su-aalaha ka jawaab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ismaaciil Cumar, proxy warka adduunku waa iska caadi, waddamada sheegtana waa ka badan yihiin. Waxa Soomaaliya ama ku loolamaya ama danta kale, dowlado afaraa sheegtay waa ka badan yihiin. Dowladana waa kuwa nagu hareereysan oo regionka immediate-ka annaga nagu hareereysan waaye, kuwana waa Middle East kuwa ka yimaada, kuwana wada kuwa globalka oo hadda kuwa waaweyn naftooda Soomaaliya kama maqna. Maadaama Soomaaliya ay tahay dal ku yaalla meel ahamiyad u leh adduunka, adduunka dhan kama maqna. Haddana national security adduunka wuxuu isku soo arooray geopolitics oo isugu yimid iyo loolanka la xiriira. Saddex meeloodaana muhiimad aa la siinayaa. Waa meelaha isgoosyada marinada ama isgoosyada caalamiga ah, maadaama annaga aan kulaalayno Baabulmandab oo adduunka muhiim u ah, Badda Cas, khaasatan dhinaca Somaliland ama waqooyiga. Waa meel ay marto 1 trillion ganacsiga adduunka ku dhow yaa mara, oo ganacsiga Yurub iyo Aasiya iskaga gooso meeloo maro waaye. Marka marinada adduunka ama checkpointska waxa la yidhaahdo oo strategiga adduunka muhiimay u yihiin. Waxaa kaloo muhiim u ah oo hadda soo kordhay mashruuca dekedaha. Dekedaha waa ganacsi fududaynaya dhaqaalaha iyo horumarka dhaqaalaha iyo iswadaarsiga ganacsiga fududaynayo. Mid saddexaadna waa saldhigyada militariga oo lagu ilaalinayo masaalixdaas, iyo mid iska tradition oo jiri jirto, shidaal ciddii markaas haysata in laga raadiyo. Laakiin waxaasoo dhan si loo calfado waxaa ka horeeya dalka inuu ammaan yahay oo halis amniya aysan ka jirin. Hadda marka waxaa laga wada shaqeeyaa in dalku ammaan noqdo. Ciddii Soomaaliya dan kale waa inay ka shaqaysaa Soomaaliya ammaan noqoto. Anigu ma aaminsani Soomaaliya waxaa laga shaqeeyaa inaysan ammaan noqon, dadka aaminsan maahiye. Iskuulkaas oo conspiracy aniga kama shaqeeyo. Dad badana aaminsan Soomaaliya in loo bahoobay inaysan ammaan noqonin. Maya, anigu waxaan aaminsanahay dan si loo helo waxaa ka horay Soomaaliya horta inay ammaan noqoto oo argaxiso ka imaanin, oo aysan burcabadeed ka imaanin, oo aysan ayagoo isdilaaya aysan dhicin, sidii calafka laga rabo ama danta laga leeyahay looga xaqiijiyo. Marka see loo maaraynayo? Cabdiraxmaan keligiis ma maaray karo, madaxweyne keligiis ma maaray karo. Waxaa la rabaa institutionadii maaray lahaa in la dhiso. Institutionadaas waa institutionada national security-ga shaqada ku leh. Annaga hadda kuwee wahay? Waa madaxda dowlad goboleedyada. Awooddu waa qaybsan tahay madaxda dowlad goboleedyada. Kow, hay-adaha amniga, laamaha amniga oo laakiin saan sheegay professional ah oo maslaxa siyaasadeed oo qof siyaasi leeyahay aan u shaqaynin, iyo hay-adaha diblomaasiyadda oo foreign officeka ama arrimaha dibadda ama safaaradaha ama silkiga ama kaadirka diblomaasiga oo la isku daraa jira. Horta maslaxada qaranka kuwaasaa jira. Kuwaasaa la rabaa inay define gareeyaan maxaa annaga maslaxada qarankeena noo ah, maxaa halis qaran ugu ah, dowladahan tartamaya ee loolamaya kuwee halis nagu ah, kuwee dantayna ku jirtaa, kuwee maslaxadeenna isku soo dhacaysaa, kuwee maslaxadeenna kala leexanaysaa. Waxaa la rabaa institutiono impersonal ah oo ayaga aanan emotion, caatifad iyo laablakac iyo xanaaq iyo aan ku shaqaynayn inay ka shaqeynaa la rabaa. Kuwaasna ay jaangooyaan danta.
Marka aniga see yeelaysaa, saasaan yeela haddaan ku dhaho, si aan yeeli kale ma jirto, inaan yeelana sax mahaba. Waa inay hay-adahaas jaangooyaan. Su-aasha labaadoo ah London ama Dubay, aniga maslaxada dadka Soomaaliyada ka shaqeeya, dal ajnabiyana uma shaqeeyo, dantiisana kama shaqeeyo, kamana shaqey doono. Laakiin aniga waxaa isaaran haddaan talada dalka qabto danta Soomaaliya iyo danta saan sheegaya inaan iswaafajiyo anoo maraya institutionadii aan sheegay oo hadda aan ka soo sheekeeyey. Waxaan u fahmay hadalkaada calmaani ma tahay mise islaami, saasaan u fahmay aniga, ama mustashriq inaad tiriyaa u malaynaa. Mustashriq waxaa la yidhahdaa dadka darsa islaamka oon islaamka ahayn. Marka aniga dee muslimaan ahay kow, kuwaas horta mustashriqiin la yidhahdaa. Orientalista la yidhahdaa ama mustashriq waa dadka aan muslimka ahayn ee islaamka darsa. Dad waxaa jiro aan muslim ahayn oo dadka muslimiinta ka culumaysanaa jiro, kuwaasaa la yidhahdaa marka mustashriq. Laakiin haddaa ka wado ma calmaaniyaa tahay mise islaamiyaa tahay, aniga muslim Soomaaliyaan ahay, labadaba maahi, calmaanina maahi, islaamina maahi, muslim Soomaali muslim aan ahay aniga. Oo taas haddaan uga baxo arrinta ku saabsan Jamaal Jaamici, rajo la'aanta ma fiicno, waa inaan rajo markasta aan qabnaa, isbeddel inuu yimaadana aan qabnaa. Waa run, 4tii sanaba mar inay doorasho dhacdo waxay muhiim u tahay, lafdhabarna u tahay dhismaha nabadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Maxay ugu tahay? Waxaan helaynaa uun hoggaan naga saara dhibaatada hadday cajaladda isbeddelka ay soconayso. Taariikhda Maraykanka ama Yurub ama dowladaha hadda hormaray, hadda hogaamiye ma ka soo baxayo. Joe Biden hogaamiye ma aha oo Maraykan ay leeyihin hogaamiyaha noo soo baxay. Boris Johnsonna ma noqonayo, sababtoo ah institutionnaa u dhisan. Hadalkaas inaan ku celceliyaan rabaa, dhowr jeerna waa ku celiyey. Hay-adihii dowliga ahayaa u dhisan. Leader marka la yaqaano kama soo baxo, laakiin taariikhdooda leaderaa ku jiro, taariikhdooda hogaamiyaalaa ku jiro, sababtoo ah dalka maalinuu dhibanaa oo bayle ahaa oo dhibaataysan ka saareen. Marka Maraykan waxaa maqlaya Jefferson, waxaa maqlaya Lincoln, waxaa maqlaya Hebel, Churchill, dadaa maqlaya taariikh leh, sababtoo ah maray ka soo bixiyeen dalka dhibaato uu ku jiro. Laakiin hadda hogaamiye ma samayn karaan. Annaga marka waxaa maraynaa xilliyadii hoggaan loo baahnaa. Ilaahayna inuu towfiiqdana waafajiyo, naguna aadiyo, dadka Soomaalida ku hagaajiyo hoggaan meesha ay joogaan ee ka qaado. Maxaa kuu qorshaysan? Ambasadorka isweydiiyey su-aasha waa ka sheegay, su-aal kaloo ka soo gudbaa jiro. Maxaa ku cafisay? Waan sharaxay dee cafiska waa saddexa u qaybiyaan dhahay, soo ma sharaxin? Cafisna shacabka Soomaalida iska lahaa iri, because awooddoodii ay dowladda siiyaan lagu takrifalay, canshuurtoodii iyo awooddii ay bixiyaan lagu takrifalay. Midna wadajir iyo hoggaankeeda iska leh, taas waa mid annaga cafi karno. Midna wiilashii meesha lagu lahay ehelkooda iska leh. Annaga intii nooga haddana cafiskeeda cafinay, ha inta kale weli waa sideedii, dadkii aan iskale. Maxaa qabanaya adiga? Waan sheegay, Soomaaliya ninkii inta yimaada inii sheega waxaasaan yeelaa, waxaasaan yeelaa, waxaasaan yeelaa, aniga waxaan aaminsanahay inuu iska hadlaayo. Soomaaliya dadka waxaa weydiinaysiin keliya madaxda inii noqon raba ama kuwa doonaya, horta problemka Soomaaliya noo sheeg. Sababtoo maxaa la yidhi? Fahmu su'aal Soomaaliya nisfu jawaab waaye. Horta su-aasha inuu fahamsan yahay, horta su-aalaha horta ma fahamsannahay? Horta na weydiiye su-aalaha inaan fahamsanahay in kale. Sababtoo haddii aan su-aal fahamsanahay, mana inaan dhihi lahay kula tahay 100,000 aan siinaa ninkii Shabaab soo sheego. Haddaan su-aal fahamsanahay ma dheheen diyaarado ma raacaayo, ma dheheen ma safraayo. Hadda aan inta ku imaado ma safraayo ma dhahayo, sababtoo ah problemka Soomaaliya inaad safartay inaad safrin ma aha. Problemka Soomaaliya in oo wiil wax soo sheega la waayey ma aha. Problemka Soomaaliya jidadka la xira ama la furaa ma aha. Problemka Soomaaliya waa ka weyn yahay. Waxaan u baahannahay lix arrimood inaan isla xallino Soomaaliya haddaan nahay, ka hoggaanka noqonaya ka kaleba. Waa security transitionka, waxaana ka horeeya political transitionka inaan ka baxno dalkan, in doorasho qof cod la gaarsiiyo, dastuurkiisa la dhammaystiro, laga heshiiyo, yah dib u heshiina la sameeyo siyaasadeed iyo mid bulsho labadaba. Saddexdaas waa dhinaca siyaasadda. Ciidan qaran in la dhiso, AMISOM dalka in laga bixiyo, Shabaabna la iska dhiciyo ama lala heshiiyo. Saddexdaasna waa amniga. Lixdaasaa Soomaaliya priority ah.
Caafimaadka iyo waxbarashada iyo jidhiska iyo horumarka iyo beeraha in la qodo iyo kalluunka in la soo saaro waa muhim, laakiin urgent ma aha. Hadda wax in wax laga qabta rabo ma aha. Kuwa hadda in wax laga qabta rabo waa kuwaas urgentiga ah. Hal mar ma wada qaban karnaa? Maya, ma wada qaban karno. Maxaa dhacay? Resourcekeenna ama human ama capital miduu yahaba aa limit ah. Marka inta urgentiga ah aan hadda wax ka qabanaynaa oo la-aantood maxaa la yidhi? Qofkii la yidhi mudaca isha kaaga jira mise salka mid kaaga jira lagaa bixiyaa. Horta bal aan fadhiistee, wuxuu dhahay midka sal ku jira layga bixiyo. Inaan fadhiisanaa u baahannahay. Fadhigaas maxaa la yidhahdaa? Xasilooni siyaasadeedaa la yidhahdaa. Waa mahadsantihin.
Laba gabdhood waxaa iskale, ragga waa ka dheragteen. Laba gabdhood, gabdhaha gacanta taaga, gabdhaha.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Magacii waa Maymuun Maxamed Cali. Su-aasha koowaad ee aan qabo waxay tahay, musharax madaxweyne, haddaad ku guulaysato, haddaad ku guulaysato musharax, haddaad ku guulaysato xilka dalka, ma ku maxkamadeyn lahayd dadkii geystay takrifal siyaasadeed ee loo geystay dhalinyarada ku dhaq? Su-aasha labaad aan qabo waxay tahay, madaxweyneyaasha ka horeeya adiga hore ee soo noqday madaxweyneyaal, waxay markay hortaagnaayeen ama ay ka hadlayeen dalka musuqiisa ama waxyaabaha kale, waxay u hadlayaan sida hadda. Waxaana su-aasha koowaad waxay tahay, hadduu ku guuleysto musharax madaxweyne, ma dhici kartaa ama ma ku maxkamadeyn lahaa dadkii geystay ku tagrifalkii hore loo geystay ee loo geystay dhalinyaradii? Su-aasha labaadna waxay tahay, madaxweyneyaasha kaa horeeya aad xulka soo qabtay, markay dadka hor fadhiyeen ama ay bulshada ka hor hadlaayeen, waxay u hadlayaan sida hadda aad u hadlaysid sidoo kale. Laakiin waxaa jirta maamooyin ama dad badan oo ku dhibaataysan meelo fara badan oo qaxooti aan waxba loo sameyn. So marka ma dhici kartaa inaad ka duwanaato ayagaas? And I wish you will be the president of Somalia on 8th February.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum. Magacay waa Firdowse Maxamed Shire. Waan salaamayaa madaxweynaha iyo dhammaan marti sharafta. Haddii aan weydiiyo su-aasha madaxweynaha weydiinayo waxaa waaye, bulsho badan ayaa waxay kaa aaminsan tahay in badda Soomaaliya aad ku lug leedahay qayb micnaha gadashadeeda. Markaas aniga ahaan ma aaminsani, laakiin bulshadaas aaminsan sidee ayaa uga dhaadhici kartaa fikirkaas qaldan ee aaminsan yihiin, maadaama aad tahay musharax madaxweyne, kalsoonina aad ka rabtid shacabka? Aad u mahadsan tahay.
Bismillahi raxiim. Maymuun.
Aan dhegeysano jawaabaha, aan dhegeysano jawaabaha.
Su-aashii
Please, hala dhegeysto jawaabta.
Su-aashii Maymuun aan ku horeeyo. Dadkii geystay dhibka waa sheegay annaga.
Waa ku celinaa, xisbi ahaan xuquuqdeena lagu tuntay, dhibkii shakhsiyanna loo geystay, xisbi ahaan haddaan nahay Wadajir, xuquuqda waa kala saaray. Dadkii meesha ku dhintay oo lagu tacadiyey, waalidiinay leeyihiin, ehelay leeyihiin, qaraabay leeyihiin. Waana ka codsanayaa weliba madaxweyne hadda talada haya inuu wiilash waalidiintaas soo tuso qabuuradii wiilashooda ay soo arkaan.
Kuwaas xaqooda ayagaa iska leh, ayagoon u yaallaa. Xaqa shacabkana idinkaa iska leh, oo dulmigii ama abiyuuskii ama takrifalkii lagu sameeyey awooddii aad dadkan siiseen, alleen dadka madaxda ah waa awoodda shacabkaa siiyey. Waxay adeegsanayaanna waa shacabka, waxa askarta u ahna ka imaanaya waa shacabka, canshuurta ay ku shaqaynayana waa shacabka. Takrifalkii hay-adihii ay ku takrifaleen oo ay batreergareeyeen ama ay ku xadgudbeen oo khiyaaneen kalsoonidii aad siiseen idinkaa kala xisaabtamaya. Waan rajaynaya codka kale markii la codaynayo aad kala xisaabtantaan arrintaas. Mid saddexaad oo annaga nagu saabsan, taas annaga ninkii cafis noogu yimaadaa waa naga cafis, waxaan u raacanayno u daba taaganahayne ma jiraan. Ninkii aan noogu imaanina dee waa sugaynaa saan ku kala bixi lahayd. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha iyo taliskiisaba fursaddaas inay u furan tahay, maalintiina waa sheegnay. Dadka tabaalaysan insha Allah waa rajaynaynaa, laakiin waan sheegay annaga ma jeclin ballanqaadiyo aan la samayn karin inaan samayno. Mushkiladaha Soomaaliya waa mushkilado iskor saaran. Mararka qaarkoodna saan sheegay, maxaa mudnaan leh, maxaa hortabin leh iyo caqabad ka jirta ama challenge ka jira xataa in la kala ogaado. Maxaa hortabin leh siday mushkiladaha xajmigooda u siman yihiin daraaddeed, maxaa hortabin leh, maxaa muhiim ah, maxaase ka sii muhiimsan, maxaa degdeg ah, maxaan degdeg ahayn. Waxaasoo dhan in la define garay arrin sahlan ma aha, laakiin waxay u baahan tahay oo qofka madaxda uu heli karaa keliya hay-ado dowladeed oo dhisan oo hadda wax ku dhaxalsiinaya xukun iyo talena oo macno laho weynna ma jiraan. Marka waa arrin u baahan laba ay u baahan tahay anisaan aaminsanahay. Kow waxaa waaye faham saan sheegay mushkiladii inaa fahamsan tahay, xalka iyo hortabinta iyo muhiimad say u kala leeyihiin iyo kala horumarin iyo kala hortabinna ay ku caddahay, towfiiqda Ilaahayna aa hesho. Saddexdaasay u baahan tahay. Annaga waxaan isleenahay waqti badan aan gelinay inaan fahno mushkilada, waqti badan aan gelinay hortabin say u kala leedahay, u kala muhiimsan tahay, u kala degdegsan tahayna aan fahamsannahay isleenahay. Towfiiqdan har Ilaahan ka barina inuuna waafajiyo inaan dalkan iyo dadkan wax u qaban doonaan aaminsannahay haddii aan guulaysano. Su-aasha waxaan Fardowso bulshada ku saabsan, haddee safiirkaaba i maxkamadeeyey saakay, mar kastana diyaaraan u ahay, laakiin mid inaan ogaano waaye dadka Soomaaliya inay kala gartaan wixii dacaayad ah oo kutrakuteen ah. Siyaasiyiinta waa isbarbagaanaan, waa isdacayadeeyaan, saaxada iska saaraan, waa la isku adeegsadaa. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay keeskaas xeelaalintana waa ka hadashay, madaxdii dalka horena waa ka hadleen, laakiin markii laysku taraarixinayo, laysku kambeyngaraynayo, waa laysku dhuftaa siyaasiyiinta. Hadda ka hor maraan sheego waa ku celinaa, madaxweynihii hadda xilka talada looga guulaystay saaxiibka Xasan Sheekh Maxamuud maruu damcay annagoo musharaxiin kale inuu nagu taraarixiyo, laakiin miidiya nama maqal. Hal maruu damcay annaga oo saddex camal ah oo rayska kula jirno inuu baasha nagu baaso. Marka waxaan dhahay dee madaxweynaha ra'iisul wasaarihii oo arrintaas mas-uulka ka ahaa oo ra'iisul wasaare ka dhigaa dhahay. Marka haddii uu isaga tuhunsan yahay inuu ra'iisul wasaare ka dhiga ma ahayn, waa Cumar Cabdirashiid moogta. Marka waa la isku taraarixiyaa geemkana, waa la isku dheelaa. Marka geemkan siyaasiyiinta waa dhinaciisa, laakiin annaga wixii Ilahay nagu ogayna arrintaas waa ka sheegnay, dadka Soomaaliyeedna way u caddaatay, looyaradiina caddeeyeen, kii annaga xeeraalinta noo qaabilsanaa caddeeyey, golo kasta oo wasiire iyo guddi kasta oo joogto oo baarlamaankana waa ka biriif garaysan yihiin, miidiyaha Soomaaliyana waa ka warqabaan oo madaxtooyada intay wacday ayagoo soddona ay dhabta u sheegtay waxa jira, oo weliba ninkii biriif garaynaya oo u sheegay. Waxaan rajaynayaa dadkii markaas joogayne inay markhaatigaas furaan uu yidhi haddayna raggaas ahaynay maalintaas badbaadi lahayn baddeenna
maanta meeshaan ma joognin. Waa maqlayaan.
Bliis dadka wariyaasha ah ee madaxtooyada loogu yeeray ee briefinkaas la siiyey markhaatigaas fura. Arrintaas halkaasaan ayadana aan ku daynayaa, waana mahadsantihiin.
Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka Baadigoobka Hogaamiye Suuban. Waxaanoo ku hadlaya magaca xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed aan mahadcelin weyn aan siinayaa musharaxa madaxweyne mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo runtii si geesinimo leh u hor yimid shacbigiisa, kuwa dibadda ku nool iyo kuwa gudaha ku nool. Mudane musharax, waxaan kaaga mahad celinaynaa sida aad nooga ogolaatay iyo sidaad u hortimid bulshadaada. Waa mahadsan tahay, mudan.
Anigana waxaan leeyahay madasha soo jeedinta u mahad celinayaa iyo dadweynaha
Waxaan rajaynayaa dabcan musharaxiinta kale inaad keentaan, weliba qolada talada joogto war waa laga yahay. Waan ku celinaa, dadka hor imaada, dadka la hadla.
Annagu waxaan nahay hay'ad ama madal dhexdhexaad ah. Cid kasta oo musharax ah oo diyaar ah, hadday tahay muxaafad iyo mucaarad, waa soo dhaweynaynaa. Dowladda waa soo dhaweynaynaa, mucaaradka waa soo dhaweynaynaa. Waxaana rabnaa in dadku ay wada hadlaan. Waa sahlantihiin, waad mahadsantihiin ka soo qaybgalkiina sharafta leh ee qiimaha
Waa hagaag, weli daawadayaal waxaad daawanaysaan telefishinka SBC iyo.